Daawadeel, qaybtan waa qaybta labaad, waa dhacdooyinkii caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqday. 24-tii bishii lixaad 2024 weeye sanadku. Waa warar, waa xogo, waa diblomaasiyad, waa caafimaad, waa science, waa sidoo kale wararka ugu dambeeya iyo kuwo sirdoon. Intaba Horfadhi Media ayaad ka helaysaan. Dalka Israel ayaa waxa u yeedhay safiirka u jooga dalka Armenia wadankooda, kadib markii Armenia ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee aqoonsada Falastiin, iyadoo ay soo oodantay siyaasadii dhinaca ka rarneed ee markaasi uu lagu baabiyey qorshihii loo yaqaanay Abraham Accord. Abraham Accord oo gebi ahaanba lagaga watay dhinaca diblomaasiyadda Falastiin, kadib markii Carabtii ay safaf dhaadheer u galeen iyagu sida iska caddeed Israa'iil iskuna dhiibeen. Haddana dagaalkii Xamaas waxyaalaha uu keenay ee bishii Oktoobar ayaa waxay noqotay in ay arrintu cagsi noqoto, diblomaasiyad iyo militariba ee haddeerta Falastiin gacanta sare ay wadato. Waxayna Armenia oo xataa iyadoo aysan isku sanbanaanayn inta badan wadamada waaweyn ee caalam islaami, kadib markii wadamada caalam islaami ay si weyn u taageereen dagaalkii dayrtii shanaad maryaha dhiiggale lagu kala furtay ee ka dhacay dhulka Karabakh, haddana taasi kama aysan joojin inay bili-aadanimada ilaaliyaan. Safiirka jooga magaalada Tel Aviv ee Israel xarunta u ah ayaa loo yeedhay ee dalka Armenia, waxaana la sheegay in cabasho warqada loo dhiibaya calaacal. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa u sheegtay Yerevan inay waxay sheegtay tay tallaabo aada u xun, laakiinse waxaa la sheegay inay dowladda dalkaasi ay ku adkaysatay xaqiiqooyinka ku aadan xuquuqda ay dadku u leeyihiin bili-aadanka inay helaan nolol lamid a kuwaas oo kale iyo ilaalinta sharciga caalamiga, international lawga, iyo weliba in aan dadka laysooga xasuuqin iyadoo dhulkoodii lagu haysto si degdeg ah, taasoo ay ku tilmaameen inaysan socodoonin. Ukraine weerar aada u culus ayay ku qaaday Crimea. Dhowr qof ayaa ku dhintay, halka la sheegay in ay daraasiin kalena ay ku dhaawacantay weerar ka dhacay Crimea, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Sevastopol. Waxaa la sheegay in Ukraine ay gantaal soo liishaaman ay ku dhufatay aagaas oo loo maleynayo inuu kamid yahay gantaaladii goorsii horeysay ee dalalka reer galbeedku u ogolaadeen inay ku weerarto gudaha dhulka loo yaqaano inay kamid yihiin Russia territory. Dhulkan inkastoo aysan wadamada caalamka u aqoonsaneyn inay yihiin dhul ka tirsan Ruushka, haddana tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa maamulayay dowladda dalkaasi Ruushka, kadib markii si xooga ay gacanka Crimea Peninsula ay ugu darsatay dhulkeeda, islamarkaana ay halkaasi maamul hoosaad uga soo bisatay. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi dadka ku dhintay uu kamid yahay qof yar oo cunug ah oo 2 jir ah. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay taasi noqon doonto tun looga jawaabo si aad u adag. War qoraala uu barta Telegramka kusoo diray Mikhail Razvozhayev oo ah gobernatoraha deegaankaasi ayaa sheegay inay mudan tahay Ukraine in la xanuujiyo, maadaama ay samaysay khalad aada u weyn oo ah inay gantaal kusoo gantay, ayuu yihi, dhulkooda. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha leterbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka caalamka bartanka aynu kaga jirnaa barnaamijkeena ballaaran ee caalamka oo dhan, gees ka gees iyo gaan ka gaan, dunida oo dhan aan idinka keeno ee aan eego hadeertana war kale oo wadna kurkura muujinayana siyaasadda dunida gargadoonka ku dhacaya iyo gabadhaclaynta iyo sida siyaasaddu ay marba marka dambayso qolo ola dumayso. Ururka midigta fog ee National Rally loo yaqaano ay hogaamiso naagta kakan ee markaasi ay madax martay nacaybka soogalootiga, sidoo kalena dagaalka kasoo horjeeda, ayaa la sheegay in uu ku horeeyo doorashada toddobaadka dambe ka dhici doonta dalkaasi ee loo yaqaano snap election. Snap electionku waa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, oo macnaheedu ay tahay dowladdii oo fadhida iyo baarlamaankii oo weli muddaxileedkoodii aan dhammaysan lagula dhawaaqo qadiyadaasi. Faransiiska, ururkaasi loo yaqaano National Rally ama ARN Party ayaa waxaa la sheegay inay 35.5% ay ku hogaaminayaan, halka ururka kusoo xigaana uu 29% keliya uu yahay. Waa pointiyo aada u badan ayay ku kala horeeyaan oo ku dhow ilaa iyo 6 pointi ayaa la sheegay, sida ay ku tilmaameen qaar ka mid a khubarada yaqaana. Raadiyaha idaacadda loo yaqaano Radio France ayaa qaaday codaynta, iyadoo sidoo kale kaashanaysa waaxda kale loo yaqaano Ipsos, waxayna ku tilmaameen in ururka loo yaqaano New Popular Front, NPF, uu isaguna yahay ururka labaad, taasoo ka dhigan in ururadan xag jirka ah iyagu ay horeynayaan. Ururka uu hogaamiyo Emmanuel Macron, madaxweynaha wadankaasi, ayaa la sheegay inuu dhulka yaallo, 19% ayuu maraya, waxaana ka horeysaa haweeneydaasi masiibada ahi ku dhowaad, ayaa la yidhi markaasi, dhowr iyo toban point, oo ka dhigan marka dambeysa inay sii badan karto jaaniska weyn ay leedahay in ururkaas maamula. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in doorashada ka dhici doonta dalka Faransiiska ay diri doonta fariimo aada u waaweyn oo ay u diri doonto doorashooyinka kasoo socda dalalka Britania, Maraykanka iyo weliba kuwo kale oo ay kamid tahay dalka Jarmalka, taasoo ka dhigan haddii halkaasi ay kasoo baxdo natiijo qeexaysa ama dhigaysa, ayaa layidhi, in ay timaado, baa la yidhi, doorashada noocan oo kale ah oo ay kusoo baxaan xubnaha kakani inay tahay gebi ahaanba sida dunidu haddana ay markaa isku dheelin rogtay. Waxaa laga baqayaa inay ururadani ay yeeshaan saameyn xun iyo mid taban mid wanaagsan. Ta xuna waxay noqon doontaa inay wiiqaan wada shaqaynta caalamka ama wax loo yaqaano caalamku inuu wada shaqeeyo. Ta labaadna waxay noqon kartaa in ay saddex arrimood wahay. Ta labaadna waxay noqon doontaa inay dadka soo galootiga iyo nacayb u muujiyaan aada u xoogan, isla markaana ay sharciga qaar u diidaan.
Qaarna ay musaafiriyaan. Ta saddexaadna waxa ay noqon doontaa, ayaa layidhi, tu wanaagsan oo ah inay dagaalka diidan yihiin oo ay dagaaladan hadeerta laisku qurinayo kuwa kale ee soo jijiilay intaba ay ka gabangaabsan doonaan, ugu yaraanna ay iskaga leexan doonaan. Inahaasi waa waxyaalaha ay dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay kuwo markaasi la filan karo ururada aadka waaweyn. Dowladaha Shiinaha iyo Faransiisku waxay iska kaashadeen markii ugu horreysay satellite weyn oo ay u direen hawada. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalka Faransiiska baryihii ugu dambeeyey la aaminsanaa inuu dalalka reer galbeedka ka aaminka baxay uu rabo inuu siyaasadiisa uu shiftigareeyo ama uu janjeeriyo, jag ka siiyo, jallado ama bedelo. Waxaa loo bixiyey the China France Development Program, kaasoo noqonaya markii ugu horeysay wadan reer Yurub iyo Shiinuhu 25-kii sanadood ugu dambeeyey ee mashruuc weyn oo dhinaca satellite-ka ama dayax gacmeedka ay ka wada shaqeeyaan. Maraykanka ayaa dhowaan wuxuu soo saaray war wadna kurkur ah oo ku saabsan in dowladda Shiinuhu ay u isticmaalayso habka cirbixinta heerka sare iyo nidaamka hawada waxa ay ugu yeedhay wuxuu inay wax qarbudaan, taasoo ay ku eedeysay in ay gebi ahaanba hanaanka dhinaca rayidka ah ee laisla ogyahay ee loo isticmaalo dayax gacmeedada dunida iyo hanaanka kale isagana la rabo in si hufnaana loo sheego ee militariga ay ka been sheegayso. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin Maraykanka sirdoonkoodu waxay ogaatay in nidaam dhinaca satellite-ka oo loogu talagalay inuu noqdo mid rayid ah oo dunida oo dhanna saas loo sheegay laguna wargeliyay, haddana loo isticmaalayo activity iyo dhaqdhaqaaq dhinaca warwareynta iyo sidoo kale sirdoonka iyo wax loogu yeeray markaasi soo faagista xogo iyo nuugista qaar ka mid a, ayaa layidhi, macluumaadka gudaha yaalla ee wadamada qaarkood, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dabamartayn iyo khasaare loo geysanayo habsami socodka hanaanka hawada sare iyo qulqulka diyaaradaha commercialka iyo kuwa kale ee caalamiga iyo kuwa military iyo danaha dalalku ay ku leeyihiin aagga loo yaqaano international space. Haddaba dowladda kaasi France ayaa u eg inay ka maarantayba inay dalalka qaarkood ay wax ka dhursugto, islamarkaana sheekada noocaas oo kale ay ka dhegaysato. Waxayna ka dhigan tahay in ay dowladda Faransiisku ay weli ka cadhaysan tahay kana soo kaman dhirbaaxadii ay ku dhufadeen wadamada Australia, Mareykanka iyo dalka Ingiriiska, oo kadib markii Australia lagala hoos baxay qorshe 100 bilyan oo dollara oo ay ka noolaa lahayd dowladda Faransiiska oo soo hoyanaysa berihii ugu dambeeyana wax dhaqaala aan haysan, oo markaasi doondoonaysay lacag aada u ballaaran oo ay ka samayso hubkeeda, gaar ahaan waxaa loo yaqaano maraakiibta dieselka ee habka hubka nuclearka sida. Waa gaan ka gaan dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh, waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Barakooyinka Eebe korkiina ha noqday si kasta iyo meel kastaad ga maqlasaan, daawadayaal. Qaybta saddexaad ee dhacdooyinka caalamka ayaad ku maqli doontaan xoga aada waaweyn.